Tiim nijaasa oo aanu ishayno oo aan xishoonin baa jiro oo wax dadka hortiga isku diro oo Majeerteen kacaayo oo naagta caayo.
Masaashada ay garaacaan raggana raaca falowda ku siiya
Jibriil qoday kooxdiisa.
Kuwaas ma noo sheeg, ma nooma magaco, waa kuwee kuwaas?
Horta bal okaadi, okaadi, nin weyn baan ahay, waxaa sheeg dadka
Noo sheeg naga, anaaba sheeg, anaa waxa qarnay, ma iska sheeg.
Jibriil qoday maada ceshataan maryacuusay.
Horta bal okaadiye ascayne.
War ma Puntland first baa isqabsateen?
War ha, fayraskii baanu islaynay, markaasaa maxaa laiga adeejiyay dad aanan garanayno. Marka anigina dhiiqaysta caadiyaa noqday. Marka laakiin nin gabadh caaya anigu waa ka weyn. Meeshaan gabadh ku caayo kole adaa lagaa rabaa, oo waxa weeye codadkii baa lagaa rabaa aan gabdho ku caayayo magaraysaa tolku leeyahay adaa lagaa rabaa. Cumarow, waxaan rabaa marka inaan dardaaran ku siiyo. Oro meeshii tag, waa soo caafimaadaysaa. Waxa weeye qayladan badan baa kaa hadhaysa, biyo qabo baad soo cabaysaa. Xitaa anagu haddaan dhubahantana muufada sida loo sameeyaanu bilownay iyo cambuulada iyo krishomirish miyaa la odhan jiray, wixii orod soo cun. Oo waxaad samaysaa walaal macan, orod meesha Laascaanood ah intaad tagto, bal orodo waxa weye adha caddeeya tagoo nimankii laandheerayaasha jaacsiyaad soo salaan, oo waxaan kuri bahar samadii soo salaan, oo garaadadii u tag, oo waxaan kuri soo ma garanaysaa meesha waa qiblada siyaasadda Soomaaliya, soo xaji orod meesha.
Anigu waa soo salaamay. Wari anigu waa soo salaamay.
Aan ka jawaabo, aan ka jawaabo.
Yaa balukaay.
Aan ka jawaabo inaad macala ku dheera ka jawaabo.
yaa hadalkaan dhamayna Cumar.
Waa mood gala waaye.
Dee haya
Daahirkaan qalbadaa jaban inaad hooskee ninka isaan ku jawaabay.
Daahir miyaa ila mudaa Daahir meesha
Salaamaya iska buuqbuuqa Sultan Cargaa waa ku salaamaya insha Allah habeen dambe baasha ka sheekaysanayno
Marka wareedha live baa soo furanaya, waa idin salaamaya. Cumar waa soo salaamaya.
Ka jawaaba carari suldaan garada tegide ceeb weeye.
War waa cararaya.
Bay suldaan garada carari bay wallahi garad biya carari garada carari.
War xaggaa hoose Isaaqii baa jooga. War dablow soo qabso, dablow soo qabso, dablow.
Garada carari qoodhaay xarada. Wallahi.
Dablow soo qabso. War Isaaqi baan helay sug, raggii waaweynaaye door baa soo galay, sii daa.
Aniga ninka la yiraahdo
Dablow soo qabso, dablow soo qabso, siyaasigii weynaa caawa dhan Isaaq waa raadinayay, waa cararayaan Isaaqii, la arki maayo markaas.
Aniga aan doodaydi marka aan doodaydi qaatin adeer. Aan doodaydi adeer qaato. Horta anuu qof qalbadu jaban tahay maanta ito in adeer 40 sano ka hor jimad la oran jiray SSDF, horta anagu meeg u haysato, anagu ma jawaabayno. Waxaan leenahay Allah ku caafiyo. Qoladaha reer Khaato waxa annagu muufadii iyo cayshkii sida loo dumaanu barana walaa annaga waa naloo dubi jiray. Marka kuwii noo dubi jiray baa maanta ini baraya ininku aad u dubaysaa. Sheemayu baa leenahay, dhaqankaas dhaqan Harti ma ahayn, dhaqan Daaroodna ma ahayn. Annaga waa naloo dubaa baasha annagu iyadoo bisil baa naloo keena, laakiin annagu ma dubno inaad ermacane. Taana taasaana uga gudbaya. Waxaan usoo noqonaya Siciid Cabdullaahi Deni radiallahu, rasuulkii lasoo diray, ma fahanti? Waa rasuul lasoo diray, ma fahanti? Rasuulka ummadda. Nin Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynaha dhabta ah ee ummadda Soomaaliyeed weeye. Waa ninka keliya maanta ee adduun weynaha iyo beesha caalamku ay hadal haysaa kana hadlayso, lana aaminsan yahay ninka keliya ee dalkiisa iyo deegaankiisa wax u qabtay, horumarna gaarsiiyey, maantay tana badbaadin kara Soomaaliya. Taa intaasaan uga gudbayaa. Annagu siyaasadda Soomaaliyana hadaf iyo qorshe.
War dable miyuu tegey? War dablow soo laabo, dablow soo laabo, dablow soo laabo.
Siyaasadda Soomaaliya annaga qorshe iyo hadaf baa nooga yaala. Marka walaalayaal, qoladiina reer Khaatumo waxaan leenahay garabkeena Allaha galo, Allahana inuu guuleeyo. Waxba annagu hadda inuu ku tiigaali mayno, in lana googaalaysan mayno, maadaama ininku farxaddiina iyo hawshiinu ay ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa iyo sawirkiisa ay tahay. Dee in annagu intaa wax weyn uma aragno. Annagu waddanka hadaf baanu ka leenahay, Soomaali badbaadinteed baanu ku mashquulsannahay, dastuurkii lagu cayaaray inaanu dib u habaynaan ku mashquulsannahay, madaxweynayaasha tan ninku iska magacaabanayo inay dibdamba u dhicin baanu ku mashquulsannahay, Al-Shabaab waddanka sidii looga saari lahaa baanu ku mashquulsannahay. Annagu dal iyo dad baanu ku mashquulsannahay inaad irmacni. Marka maantana buuraha Daacish waa arta, baasaboorradii waanu soo dhignay, inta ugu dambaysa baanu soo aftirnay, kabacdi inaan koonfur u jeesanaanu doonaynaa. Marka walaalayaalow, inikaaba nafeer ordaye, waxaan leenahay guulaysta, waxba yaynaan isku mashquulin, garabkiina Allaha galo. Intaas maceeba.
Waayahay, waa maasanta Cumarow. Yaa horta waxaa la yidhi, waxaa la wanka iyo yorgi waxaa u dhexeeya waxa la yidhi maloli. Dadkaana su-aashaa weydiinaya, bal waxay u kala yaqaanaan mise u kala saaraan. Horta Somaliland la garay iyada oo waxay diidan tahay ra'iisul wasaaraha imaatinkiisa, oo waxay sheeganayaan dowladnimada inay deegaanka iyago ka taliyaan iyo xuduudkii 60-kii. Laakiin walaalahayga Puntland oo Cumarna kala joogo al'aanada waxay diidan yihiin noomay sheegin. Mudaharaad hadda waa arkaya muddo 2 wiiga socday, ra'iisul wasaaruhu waa ka xunnahay, ma imaanayo, waa la baajiyey, hore u soc.
Taankiyo suldaamada Maxamed sii daa.
Marka qolada reer Marka qolada reer Puntland ba waxa ay diidan yihiin Ila ra'iisul wasaarayaashu Xamar weesha la Garowe way imaan jireen, Gaalkacyo way imaan jireen, madaxweynuhu waa imaan jiray, cidna su'aal kama qabi jirin oo dee nin dadkii soo booqday bay ahayd. Sababta hadda looga mudaharaadayo oo loo xanaaqayo marka baabka albaabka la taabto, dee anu taa ma garan. Taa jawaabteeda horta aan doonaya Cumar hadduu ka jawaabi karo. Ila in xaasin laysku noqdo maaha. Qofka walaalkaa wixii horumara uu soo kordhay waa inaad tirahdaa waa ku faraxsanay, laakiin qunuudka faraha badan leh iyo habaarka faraha badan leh. Haddana waxaa arkaya caawa social media ku arkay qolyaha Isaaqoo leh waxba qaban kari mayna, ilaah diyaaradda soo rid. Dee meeshii la yara Garowe qibladii siyaasadda muddo ahaan jirtay, iyada laftigeedii waa ilaah diyaaradda soo rid weeye. Cadho badan baa muuqata. Marka niman yow istajiya, biyo qabow cabba, xaaladdu waa caadi. Annagu waxa weeye haddii wax noo soo kordhan dee walaalihiin aanu nahay, meel wax ma geynayno, meel baynu wada soconnaa. Haddii aad han Soomaaliya oo musharaxa leedihiinna diyaar baan idinla nahay, oo dee annagoo idinka arkayna nin Hawiya cod ma siinayno. Haddaan anagu han yeelanana dee oon musharax keensana dee diyaarna dhisa. Laakiin walaalayaal, waxaasoo qunuuda iyo waxaasoo wax weeye cadhaa, I think waa dee maamulka gaamuro ee Khaatumo State weeye. Marka baasha dib u soo celiya oo dib isugu noqda.
Garaad Garaad maqlaysaa, garaad?
Telefoon baa isoo galgalaya mar 1 minute ii dhiban adeer macna. Telefoon baa naftii laga qaaday be.
Maya, ukaada garaadka Horta aan kelmad ka qaatay.
Malay maqla. Garaad soo wareedhe, adigu muud galna halka inaguna weydiiyey adeer. Telefoon baa naftii laga qaaday.
Maya, Hadalka ma dhamaystira, kelmad baa qaadanaya, ukaad maxaa la gergerinaysaa?
War ma qaadanay sida muud galniyo. Soo ninkan lama hadla rag. Soo
Niyo.
Cumar ma dhamayn.
ninka hadla.
Muu dhamaystira, muu dhamayn Cumar.
Garaad soo dhamee Telefoon baa igu soo noqonaya.
Ah, dee telefoonka maxaa naga galay? Ma annaga kuu qaban lahayn markaa waaye.
Bilow adigu gabdhaha cayda kula hadla, ninka ma la hadlay.
De maya, inaad argacaliyo horta Cumar oo waagii markaad ninkiska ka shaqayn jirtay ninku ma badan soo ma
Dumar lagu cayn. Wareedhe waa ka ceergaa, meesha ciyaal baad ku soo gurtay adeer. Meesha ciyaal.
Ninku garanayaan hayo.
Meesha adeer ciyaal baad ku soo gurtay.
War ilaa ninku wuxuu ilaa ninku wuxuu la jaqjaq badan.
War ninka nin weyn weeye.
Allah Cumar saaxiibka. Cumar aniga may arkay, Cumar aniga may arkay, wuxuu koranayaa may ka dhig, may ka dhig.
Wareedhe su-aasha ma ka jawaabanayo. Su-aasha
Ah, garaad,
Wareedhe.
Dee waa ceebe ninkaanaa la hadlaya.
Haya, siida, siida garaad, siida.
Ya Ilaahay yaqaan.
Cumar baa qajiiqaya, siida.
War muudka kala gala dee, muudka kala gala. Ninkaa su-aasha weydiisan su-aasha siiya dee. Ha, qolka suu nidaam inoogu yeesho.
May waa siinayna in adeer. Horta qoladeena Dhulbaatan oo dhibaan haysta, haddii ninka nin la hadlayo in loo daya fiican, laakiin isgudub orodku absolute waa khalad wey. Ninka anaa su'aal weydiiyey, aniga iga jawaabo, yaan loo lay gacan dhaafin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aynu soo dhamaysan su-aasha waa fahmay macna, waa fahmay, waa fahmay. Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dhibaatada jirtaa waxa weeye in adeer dadku haddaysan siyaasadda fahansanayn, dadku haddaysan kafta ka aqoon, dadku haddaysan kala garanayn wanaagga iyo xumaanta, waa dhibaato. Dhammaan reer tolkay hadday joogaan spaceka, hadday joogaan TikTok, hadday joogaan maxaa la oran jiray Twitterka, dhammaan waxay meeg u wada haystaan gabar baa ka wada xanaajisay. Hadda kii ala ka tagay muxuu lahaa? Gabar qaadka cuntaan cay. Dhammaan hal gabar bay meeg u wada haystaan. Inadeer siyaasadda inadeer saas maana, cadiifadana saa laguma dhiso. Ceebna waxa aynu ku qoomiyad dhan ah ee laandheera ah ee 2 milyan gaaraya ee dowlad iyo system wareedha muudgal, muudgal, Inadeer muudgal, muudgal, muudgal.
Cumar, aflagaada ku jirta Aflagaadada jooji inadeer. Hadhow anaa sawir.
Inadeer muudgal, muudgal. Inadeer waa mudaharaadaysaa, mudaharaadkiina xadkuu ka baxay, gabar baana ka mudaharaadaysaan. 20 qol baana idinka furan. Neo fiir, annagu haddaanu reer Puntland nahay ama dadka deegaanka ka soo jeeda aan nahay, annagu Khaatumo waxaan u naqaanaa maamul jira. Annagu maamul waxaan u naqaanaa maamul aanu daris nahay, walaala nahay, wada dhalanay. Xuqdad iyo cuqdi iyo xifnad midna uma hayno. Waxaan u haynaa wanaag, waxaan u haynaa galgacal, waxaan u haynaa horumar, waxaan leenahay guulaysta. Siyaasadoodana waa u madax bannaan yihiin. Ra'iisul wasaarahan wax naga quseeya ma jira annaga. Berri subax Hargeysuu ka degi karaa nadir macna, Koonfur Galbeed buu ka degi karaa. Dantaada iyo siyaasadaadu waa u madax bannaan tahay, laakiin ummad dhan xaggee ku arti Puntland wax kugu haysata? Xaggee ku arti Puntland kaa hadlaysa? Puntland wasaar waxay leedahay, wasiir qorsheyn bay leedahay, mid waxbarashay leedahay, mid caafimaad bay leedahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Hal clip ma ka haysa? Hal waraaq ma ka haysa? Warniyow inaad eero macaano dhammaantiisa ini taagantiin. Gabar baa wada hiidka ini wada gaarsay, gabar baana qalbada ini wada jebisay. Spacekaa tagaysa markaasaa efta efta faa'isa waa wallaahi billaah Facebooka dood qaadanaysa markaasaa efta efta. Aniga waxa kan ceeb wey inaad macaan dad waaweyn inaad siyaasadda goormaa baranaysaa, goormaad ilbaxaysaa? War annaga wanaag baanu ina haynanayo, cayna annagu inima quurno, dad tolkaya oo sharaf iyo cisilaati ma fahanti? Marka inaad ermacaan anagu haddaad gabar ka mudaharaadaysaan, Dee annagu inaad ermacaanaad hadday Khaatuma, hadday gabar dumi, hadday gabarba Khaatuma dumi karto, dee inaad dhisataan baba khaladahay. Haddaad Majeerteenba gabar dhammaan cayadooda aad u soo fariisteen oo ina Majeerteen caydaan iyo Puntland ay gabar inuu ku kaliftay, dee inaad macaan inaad social media timaadaanba ceeb bayna ku ahay. Moobilada iska dhaliid gareeya, guryihiin hoos ka xartanayo doodda inaad ersaa ma kafto.
Cumarow,
Dee aan soo dhameeya su-aashaadaana weydiiya, ma kusoo laabanaysaa garaad?
Ma hadal ba iga kaa raacay
Inaad yaa dhameeya, yaa dhameeya, yaa dhameeya. Fiir walaalle, annagu shalay, maanta, biri, daraad, wax xaggeega waxa inii yaalla cizi, waxa inii yaalla wanaag, waxa inii yaalla walaalnimo, waxa inii taalla sharaf, waxa inii taalla cisi, waxa inii yaalla jacayl. Hadday intaa waa la ina anfacdana qaata. Haddaad leedihiin gabar baa meeg noo soo qaato, haddaanu nahay shiikh iyo shariif iyo cuqaal iyo meekar iyo weliye, war hadda xataa habeyni maalin waxaa ka hadlaya Mukhtaar Alasa iyo ninkii la oran jiray Cabaas Madani iyo ninkii la oran jiray Mukhtaar ba isbeyska meegu haysta. Xataa in adeeru xataa dhaqanka dhaqan Daarood ma ahan, oo dhaqanka Dhalax ma ahan, oo mid Harti ma ahan. Maanta waad naceebayseen runta laga hadlayo. Gabadheefta gabadh hadda adigu gabadhii meeg baa haystaa, kii kale war adeer waxaan ceeb weeye. Annaga baa xataa annaga baa yaxana xataa. Marka sidaana isku dhaafa. Annaga waxaan aaminsanahay Khaatumo intay maamul gaamuray, deegaankasta gacanta ku haya, horumar ka soconayo, waxa lagu farxanaya yaala. Marka maxaan hadda xumaan baan kugu dhir waa kuu soo dhigay.
Waaye haye waa Mahadsantahay yow Cumarow. Horta de anaa kula hadlay, anuu gabadha kaalamaan hadal, su-aal baan ku weydiiyey. Inta badanna waxaa tirahdaa waa lay caayay, waa lay aflagaadeeyey, waxbaad tagtaa. Kumana caayinan adeer, su-aal saliima oo dadka la weydiiyaan ku weydiiyey. Aniga riisanka hadda aad reerka u afgoosatay oo u madax goosatay oo aad tiri gabadh baad wada haysataan, gabadh baad ka hadlaysaan, ma gabadh baanu kaala hadlay? Ma cid kalaa ku weydiisay? Miyaan hadalkaas hadal meel ka dhaca ahayn oo nin weyn odaya maadaama tahay inaad reerna ku xadgudubtid oo tirada gabadh baad meel ku haysatay, gabadh baad la dagaalamaysaan? Sidee aad noogu quudhay hadalka noocaasa? Ilaa anu kumanan caayin, reer ahaana kuma caayin, shaksina kuma caayin, kumana oran ciyaal baad isiryataan ama gabadh baad isiryataan ama oday baad isiryataan. Su-aalaan caadi ku weydiiya, ilaa waa ilaa xeerka noocaas sida kugu Cumar oo ku gaadhaya.
Boy, thank you Sultan. Boqor. Siida.
Ardhagii baa dhaqaxay Cumar. Marka ilaa xaaladda noocaasa hiidku muxuu kuu gaadhaya? Ila su-aashaan ku weydiiya inaad iga jawaabtid. Haddii nin kale uu ka hadlay oo arrintaa gabadha iyo dadka dee social media isku haysta, dee waktigeeda jawaabteeday lahayd. Laakiin hadda reerkii waa un madax goosatay, su-aal baa lagu weydiiyey, ma la oran karaa waa maanta aad baad u xanaaqsan tahay Cumarow? Hore kuu soo dhiga.
Maasha Allah walaale, su-aashaadii weydiisay waxay ahayd waad nagu kacsantihiin, waad naga soo horjeedaan, macnaheedu iyo dhadhankeedu walaala kaasuu ahaa. Kii kaa horreeyey iyo kii kaasii horreeyana sidii bay dheheen. Adigu gabadha afka waada dhufan, laakiin labadii nin oo kaasii horreeyey afkay ku dhufteen, adiguna waddadii afkaad un ka dugtay. Marka annagu meel aanu kaaga soo horjeedno ma hayno, meel aanu kugu diidnay ma hayno, meel aanu kugu
Cumar, faysadu maxay ahayd? Laakiin faysadu ay iga dambeysay, maxay ahayd faysadu?
Waa midkaad waa middaa shalay caayaysin adeer. Allah
War anigu ma caayan, aniga afka u dhacay. Maya, dee meeshii Deni baa ku ogaay, ma faysaa la wareegtay, maxay tahay faysadu?
Horta nin baa inaad dhegeyso. Marka inaad eer waxa weeye ii sheeg, annagu waxaanu ku niri ma hayno walaal, maadaama aanu ku niri ma hayno, waxa marka aad sheegaysid afka aad ka duuday, nimanka horena ay ku hadleen kaa soo horreeyey walaala faa'isay ahayd. Marka anagu Dhulbahanta iyo faa'iso inaad eer macaane waanu kala baxaynaa, waxay kala helaan helaan. Laakiin anagu hadday noqoto Khaatumo, waxaan u haynaa wanaag, waxaan u haynaa walaalnimo, waxaan u haynaa garab, waxaan u nahay gaashaan, waxaanu u nahay saldhigga ay ku fadhiistaan. Wixii u soo kordhana waa wax noo soo kordhay, wixii gaarna waa waxna wada gaaray. Hadday intaa ku anfacdana hore u soco. Haddaad leedahay laakiin gabar baa meeg noo qaatay oo haddaanu meel walba joogno Majeerteen oo dhan gabadhaasaan u jaa'ifaynaynaa, Majeerteen oo dhan gabadhaasaan u caayaynaa, habeen walba qalbada aan najmo, hadday doodaa tahayna waxba kama qaban karna. Inaad kan hadda ku haya gabadhu maxay tahay shar xataa gudaheeda iyo gogoradeeda ka sheekaynay, maxaa laga xishooda wey. Bal markaas carcanjida wax ka sheego aniga. Marka inaad irmacaan annagu intaas baanu inii haynaa, hadday intaas ina anfacdana qaata.
War Cumar Daacado, ma laga yaabaa Dani inuu yimaado
War dee Cumar, wixii Twitterka TikToka lama keeno dee inaadeen.
Eeg.
Wixii Twitterka ka yimaada TikTok lama keeno.
Cerigaa mudiga geli, mudiga geli raggan.
Abwaankaasna waa salaamaya, abwaanka tiri baanu jira abwaanka waa ku salaamaya.
Ka gala, ka gala. Cumar oo ninka
Cumarow, in yar in yar su-aashaasaa ku weydiinayaa.
Waa salaamaya Waa salaamaya Cumar iyo asxaabta kaleba.
Weliba ma laga yaabaa Dani dee maadaama ayna xumaan jirin, ma laga yaabaa marka inuu Lascaanood yimaado?
War inaad horta muudka gala, hadhow weydiinaysaa. Nin baa la hadlaye, bal muudka gala. Siida canjeexo.
Inaad muud gala ilma inaadar waad salaamaya Cumarow. Inaaderow horta.
Cayd ka xuni ma jirto. Dhulbahantiyi gabadh baa loo kala baxaya aad odhan lahayd. Marka gabadhaas eg horta nima yahow, anigu shakhsiyan horta totally kuma qiimeeyo TikToka waxa ka socda iyo labadan reer ee Dhulbahanta iyo Majeerteen waxa ay isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya. TikTok laguma qiimeyn karo. Qofka ku qiimeeyaana waa qof caqli liita. Marka xayndaabkan TikToka uun yacni aragtidu way ka dheertay, wayna ka fogtay. Cayduna wax fiican maaha. Cumarow, baryahan reerkan Dhulbahanta la yidhaahdo sibaad weliba cay lafajabisa oo aan yani doqoni magaratay ah baad ku waxaysaa, baad u wadataa. Waad cadhaysan tahay, wuxuun baad ka cadhaysan tahay. Marka runtii qofku inuu milil hoostii, inuu milil dushii dhayo waa laga fiicanya. Waxba idiima qabno, wakaasaa waxba idiima samaynan, waxba anagu ina wax idiin kordhaan baa jecel. Iyo hadalladaada markaad isu fiirisid waa kaafiya kala dheeri. Qofku waxaa wanaagsan, ninka ragga waxaa wanaagsan inuu bareeri karayo waxa uu tabanayo. Wax waa la kala cob, waa la taban karayaa, wax waa la kala waxayn karayaa, wax waa la isu qabi karayaa, wax waa la kala tuhmi karayaa. Hadday doonto yaysan runba noqonin, wax waa la kala dadku waa caadi, nolosha dhan baa waxaas.